Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa walaashiina Faadumo Cali. Kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub oo xiiso leh. Sidaa ujeedaan oo tes kusoo aragteen, maxaa la dhahaya, sheekadeeni taxanaha ayaad ayaa noo wadaa insha Allahu tacaala. Ayaantan waa kadib dhacay, iga raali naqda, xaraarad ayaa i qaaday, waxyaabo badan ayuu fiidiyooyin kale ayaan soo dhigay, waqtigii waan seegay, waa idinka raaligelinaya. Dhammaan akhyaarta igu cusub waxaan ka codsanaya please subscribe ina ii saarta. Haddaa hore ila joogto, like commentiga soo dhis, dhiirigelin ayay ii tahay. Please videogan sii share gareey sidaan u helno asxaab qurux badan sidaada oo kale ah. Sidaa ujeedaan, qisadeeni waxay noo mareysay kala tagii reerkii Axmed iyo Farax. Axmed iyo Farax waxay ku kala tageen reerkoodii qar iyo qar. Sidii qisadoodii meeshoodii kama sii istaagin, way sii wateen jaceylkoodii, isku baahashadii. Waxaa aragteen dadka markii meel la kala geliyo markaas ayay isku soo bogsoodaan, isku sii hiloowaa, soo lama dhihi jirin. Gabadhii fartiintii habeen iyo maalin, gabar ilmo habaryar ay yihiin, ilmo habreed ay yihiin, ayaa fartiinta mar walba u kala qaadaysay. Go-aan waxay ku gaareen, maadaama reerkii ay arkeen inaysa issaamaxaynin, ayna isku imaaneynin, inay noloshoodii meeshooda ay kasii wataan, ay jaceylkoodii meeshooda kasii wataan, ay haataa heer guur inay isla gaaraan. Sababto ay tahay waalidka hadduu diido, waxay maqleen diinta, hadduu waalidkaaga adiga qofkan aad u baahan tahay soojkaaga inuu naqdo aad u baahan tahay oo waalidkaaga askaa soo horjeesto, albaabkiis hortiis ayaad ku nikaaxsan kartaa. Qisadii iyadoo sidii ay gabadhii oo niyadda ay ku haysato oo dhankiina waalidkii ay ka fikirayso, ee waxyaabaha badan ay isku tootoosinaysana ay tahay waalidkeeda inay qanciso, jaceylkeedana ay hesho, haddana sidaas ay tahay suurtagal way una qaweysay. Si walba ayay isku dayday masaakiinta. Gabadhaana mar walba fariintu way qaadaysaa, Axmed ayay u geynaysaa. Farax ayadoo la yaaban waalidkeedii iyo dadkan si u kala tageen iyo isku soo celintii iyadoo ku jirto, haddana ay rabto maadaama ay isku soo naqawla ay yihiin oo qar iyo qar ay kala taagan yihiin, jaceylkeeda sida ay ku hesho ayay mar walba fartiin ugu diraysaa gabadha walaasheeda oo ilma habreedka ay yihiin. Sidaasay tahay way isku soo hilooween, wayna isjeclaadeen, wayna isku soo dhawaadeen. Qisadoodana meesheeda ayay kasii socotay. Axmed aad iyo aad ayuu u murugooday maadaama iskuulkii iyo wixii laga bixiyey Farax. Wuxuu leeyahay gabadhan sideed ku heshaa, ayadana waxay leedahay wiilkan sidee baad ku heshaa. Labadoodii way isku wareereen, waalidkii dhinaciisana wareer ayuu ka taagan yahay. Marka gabar iyo wiil hadday marba isku baahdaan, aniga waxaan dhihi lahay waalidka please waxaan idinka codsanaya, inkastoo anaga aad naga fiiro dheertihiin, inaa gabdhaha aanan la cadibin oo noloshooda iyo jooskooda loo fasaxo. Waayo guurka sidiisaba waa god gacanta adigoo gacanta gelisay, god adoo gacanta gelisay ma la dhihi jirino. Aniga mahmahad iskuma fiicnin. Marka Farax ayadoo la yaaban waalidkeeda sida ay kala naqdeen, ay meel walba ay ka marto, hooyo ayay jilacsanaysaa, waayo aabba maba jilcaayaba, hooyadii ayay dhan walba ka mareysaa, haddana sheekadii way u suurtageli laadahay. Axmed asagana sidaasoo kale waalidkiis ayuu labada dhinac ka marayaa, asagana way u suurtageli weysay. Ayagii oo jaceylkii sidii kusii siyaadayo, iska ilaalintii iska ilaalinaya labadooda, iskuulkii laga bixiyey oo guri lagu xabisay, ayay maalin maalmaha ka mid ah waxay ku go-aansadeen in ay dhahdo aniga ninkan waan ka harayaa, aniga ninkan waan ka harayaa, balan aan kaa qaadayo waayo hooyo adigana. Wiilka asagana sidaasoo kale ayuu ku dhahay, waayo waa sheeko ay ayaga labadooda isla soo dhisteen. Waxay ballan ku galeen in ay labadooda si isku arki lahaayeen ayna meeshan ugu badbaadi lahaayeen ayay falkeeda ay galeen. Ayadoo qisadii sidii maamadii labada dhinac ay ka mareen ay kari waayeen, ay fahansan yihiin, ayay haddana waxay usoo dejiyeen baleen ah in ay noloshan ay ka gudbaan. Waayo waxay ogaadeen hadday isku imaadaan inay waalidkan ay lama huraan ay tahay inay waalidka ay u soo naqan doonaan, waayo way fahmi waayeen. Marka sidii ayay ku talagaleen. Markay waalidkii sidii sida u kala jiijiideen ayay waxay go-aan ku gaartay, hooyo wax alla waxaa adiga jeceshahay ayaan kuu sameynaa. Asagana wuxuu dhahay hooyo adiga waxa alla waxaa jeceshahay ayaan kuu sameynaa, aabba adigana sidaas oo kale. Gabadhii iyo wiilkii sidii ayaa markii faraxadii ayaa usoo naqatay, waalidkii iyo ilmihii waa isku soo wada naqdeen. Bacdeen waxaa loo fasaxay inay banaanka u baxdo. Maxaa ka dhacay he? Marka insha Allahu tacaala banaanka markay sidaas ay u baxeen, waxay is arkeen ayada iyo Axmed, waxayna go-aan ku gaareen inaysa dib dambe guriga aysa ku naqanin, ay noloshooda farxadda meeshooda ay kasii wataan. Marka asxaabey, qisadan waa qiso cajiib leh, waa qiso macaan badan, waa qiso xanuun iyo macaan iyo murugo leh.
Haddana sidaas ay tahay waan ka wada boga doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Sidaa ujeedaan, qaybteeni halahan ayay kusoo gabagaboobi doontaa insha Allahu tacaala. Qaybta kale intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.